Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka magaalada Baraawe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baraawe ka dhagax dhigay 10 iskuul oo isugu jira kuwo cusub iyo kuwo dayactir lagu sameynayo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe, isagoo sheegay in iskuulaadka degmada Baraawe dib loo howlgelin doono.
Maantay waxaan u joognaa, haddii la yidhaahdo, dhagax dhigii iskuulaadkii ilaa 10-ka ahaa ee loogu talagalay Baraawe in laga hirgeliyo, inaan dhagax dhigno, ayadoo ay joogaan wasaaradihii hawshaas ku shaqada lahaa iyo hay-adihii macnaha fulin lahaaba. Insha Allah soo dhowaada.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in goobaha waxbarashada ee qadiimiga ah ee ku burburay dagaaladii sokeeye, islamarkaana kuwo cusub ay maanta ka dhagax dhigeen degmada Baraawe, mashaariicdana gobolka la dardargelin doono.
Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo barnaamijkan runtii waqti badan soo gelisay oo soo shaqaysay oo ku soo dadaashay in mashruucan uu soo gaaro degmadii Baraawe. Si guud ahaana qaybaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed, madaxtooyada, wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka iyo degmada oo runtii ayadana keentay dhulkii laga dhisi lahaa iskuulaadkan, waan u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa bulshada iyo odayaasha caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Baraawe inay ogaadaan degmadan horey waxaa loo keenay waxbarasho bilaasha. Maanta waxaa la keenay si loo kordhiyo tayada iyo fursadda dhallinyarada yaryar ee waxbarasho doonka ah, 10 iskuul in waxbarashadii haddana lagu siyaadiyo. Waxaasoo idil waxaa lagu helayaa dowladnimada. Intay dowladnimada jirto, rajo ayaa jirto, fursad ayaa jirto, horumar ayaa jirto.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay ahmiyadda iskuulaadkan ay u leedahay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Marka waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada qorshaheedana ku jiro in waxbarashadii wax laga qabto, la hormariyo. Tirada ardayda wax baranaysa degmadan aaday u hooseysaa, in tiradaas la kordhiyo. Tirada wax lagu kordhi karana waxay tahay in marka hore iskuulkii goobtii wax lagu baran lahaa in la helo. Marka hadda waxaan wadnaa iskuulladaas in dhismahoodii la xaqiijiyo. 10 iskuul, sida hadda la sheegay, 10 iskuul oo isugu jiro dhismo iyo dayactir waaye. Iskuulladii hore u jiray magaalada ku yaaleen in la dayactiro, kuwo cusubna in la dhiso. Marka wasaaraddu waxay ka rabtaa bulshada iyo maamulka degmada dhammaan, annagana wacyigelinta waa ka shaqayn doonaa, laakiin dadka ugu muhiimsan oo meesha joogo oo ilmahoodii la rabo inay wax bartaan waa ilmihiinna waay, carruurtiinna waay, carruurteenna waay. Marka waxaan idinka rabnaa inaa wacyigelinta iskuulkii haddii la dhigin waayo ka waran, annagana aan halkan ka dhisnay, waa dhibaatadeeda ay leedahay. Marka waxaan rabnaa iskuullada la dhisi doono in ilmo loo helo, carruurta inay dhigtaan, in iskuulka la keeno. Iskuulka lacag la'aan waaye, dowladda macallimiinta lacagta siinayso.